Kuwa cararaya soo ma aragtaan? Ciidankii Ina Cambaashe waa kuwa cararaya.
Ciidamo ka amar qaato maleeshiyaadka beesha Habar Jeclo ayaa waxa ay weerar gaadmaha ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa Mahad Cambaashe iyo isaga laftiisaba. Halkaasi waxaa ka dhashay khasaaro. Mahad Cambaashe iyo ciidankiisa ayaa iska difaacay. Ciidanka beesha Habar Jeclo waxay ku doodayaan in xilligan la taagan yahay aysan ku dhex noolaan karin waxa la yidhahda harti, isla markaasna hubkoodii gaadiidkooda intaba ay la wareegi doonaan. Maalmihii u dambeeyay ayaa waxaa ka dhacay magaalada Hargeysa iyo weliba qaybo ka mid ah Somaliland afduub iyo weliba xarig loo geysanayo dadka ka soo jeedo deegaanada SSC Khaatumo oo ka mid ah wasiirkii hore isboortiga iyo weliba gabar iidan sirdoonka ka tirsaneed oo kadib markii dambe labadooda dib looga soo daayay. Arrimahaas iyo kuwo kale oo fara badan oo ka mid tahay jiidaha hore dagaalka waxyaabaha ka soconayo ayaan barnaamijkan kaga hadli doona haddii eeba yidhaahdo. Barnaamijkan waxaa igu heliyo saaxiibkay Gooni oo arrintan si weyn ugu kurgalay. Gooniow, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Haddii aan ku bilowno Mahad Cambaashe, maanta dee khatar buu galay. Markii ugu horreysayna mataqaana ma ahan. Tan iyo markii laga soo baxay dhulka SSC Khaatumo caqabado fara badan ayuu waajahayay. Xitaa habeen waa kiis ku dhaceen ciidankiisii iyo kuwii Nuux Taani oo saddexda qof markaa la iska dilay, toddobadii dhaawacantay. Haddana maanta maleeshiyaadkii beesha Habar Jecle Macawisleydii yaa la kari laaya.
Badhaana horta waa mahadsan tahay. Soomaalidu waxay tidhahdaa dee qofka marka uu tolkiis ka dhex baxo, tolkaada iyo kobtaadaba dhexda loogu jira Soomaalida tirahdaa, inkastoo maamada dadka qaarna ay si kale u fasiraan, laakiin si markaa u fiiriso tan oo kalea ka mid ah.
Sax.
Mahad Cabaashe mar walba waa lagu aarsadaa.
Ha.
Maalmo ka hor Nuuxtaani ciidamadiisa iyo waxaas isku dhacay iyo ciidamo asaga taageersan, laakiin asagoo lama socon, Nuuxtaani lama socon.
Ha.
Maanta ciidamo asaga oo la socdo alla weerar.
Sax.
Kalsoonida beesha Habar Jecel ay muujinayso magaalada Oog iyo gabi ahaanba Somaliland gudaheeda waxay ku tusinaysaa in Mahad Cabaashe istaafkiisa si toosa loo weeraray, isagoo gaari aan badnina saddex ah la socda magaalada Oog ayaa weerar qac lagu sii, weliba xero meesha ku taalo oo ciidamo ku jiraan asagoo ka soo baxay ayaa rasaas laga horgeeyey.
Si fiican. Sax.
Rasaastii markii laga horgeeyey ciidamadiis way la dagaalameen, dagaal toosaa meesha ka dhacay, adiga dhowr askari ah ku dhaawacantay. Marka xabaddii markay joogsatay ee nimanka arkeen nimanka la loodi karin, way ka tageen.
Sax.
Magaalada dhankeeda kale ayay kasoo duuleenba nimankan. Marka waxay leeyihiin Mahad Cabaashe iyo nin Dhulbahanta iyo nin Haramti ahba inuu anagan uu dhex lugeeyo oo sirteena uu gudbiyo suuragal maahan eegasay leeyihiin.
Xilligan suurtagal maahaba.
Ninkan waa jaajuusay leeyihiin. Teeda kale waxay leeyihiin hubkan waa inaan ka qaadanaa, isagana waa inaan dilnaa. Taas marka waxay ku tusin kartaa in Mahad Cabaashe wax dan ah oo laga leeyahay inaysan jirinba.
Aysan jirinba. Sax.
Teeda kale Mahad Cabaashe ciidamadiisii markaas saddex tikniko watee ilaa 10 tikniko isku aadiyey, ciidamo 200 gaaraya oo beelaha Harti isugu jiro. Wuxuu yidhahda weerar rogal celina ha lagu qaado. Isagoo arrintaas ku talagalay ayaa kor lagala soo hadlo, la yidhi niyo weerar ha qaadin, in lagu weeraray lagu dulmiyey waan ujeednaa, annaga go'aan ka gaarayno, weerar ha soo qaadin.
Joojiye.
Wasiirkahana soo dhex galay iyo Nuuxtaani. Marka ninkan way rabaa inay dilaan, si kasta ay ku dili karaan Mahad Cabaashe way ku dilayaan.
Iyo marayaan.
Haa.
Sax.
Teeda kale ninka pressure iyo dhiigkar iyo waxbuu qabaa iyo maxaa la yidhaha sokor iyo waxbaa la dhahaa ninka. Marka arrintii wixii waaba kaga faa'iidaysanayaano, intuu xataa pressurekiisa kaga dhimanaa ma sugayaan.
Si fiican.
Waxay leeyihin ilaa ilaa waa inaan dilnaa, inuu gacanteena ku baxo waa.
Inay gacantana ku bixuraa. Laakiin arrintan noocan hadda ay sameynayaan way soo noqnoqotay oo markii koowaad labaad ma ahan. Xitaa waa kii maalin gaari Warsangeli leh marka ay weerareen, intay qaateen ay jareen oo markii dambe dib loo celiyey. Tanba hadda mataqaan dhacaysa iyo dhacdooyin kale fara badan. Marka soo kama dhigna marka naga baxa oo toosa.
Saas waaye dee. Horta Soomaalida waxay tirahdaa nimaan talin jirna haddoo taliyo, nimaan tegi jirnaa tago.
Si fiican.
Taas waxay ka dhigan tahay in nimankan Habar Jecle la yidhahdo ciidamo iyo hub ay heleen, Awooda isbidayaan.
Taasay marka isbedayaan.
Marka Garxajis ku duula, Dhulbaanta ku duula, ciidamada Mahad Cabaashe oo kula jooga meesha ku duula,
Oo iyaga mataqaan u ahaaba garab ku ahaa.
Haa, jeegaanta naftigeeda nimankan la yidhahdo Habar Awal naftigooda inay ku duulaan qorsheynayaan.
Laakiin xukunka way cabsanayaan waxay
Way ka yar cabsanayaan, laakiin nin sargaal ay weerareen maalin dhaweyd. Marka nimankan wax naxariis ah ay qoraan ma jiraan. Waana ugu talagaleen dad kasta oo Dhulbahante ah ama Warsangeli ayaga la shaqeynaya ama horgalka waxay isii qaatuma u taqaano in la laayo way ku talagaleen.
Sax.
Marka qorshooyin waaweyn socdo. Mahad Cabaashana hadduusan ka soo baxsanin xaalad halis ku jira.
Teeda kale baxsadkiisana dhibaataa ka imaan doonto. SSC Khaatumo Mahad Cabaash ma aaminayo.
Ma yeelayaan.
In la isweydiiyo waay.
Suurtagal ma.
Marka Mahad Cabaash hadduu ogyahay in SSC Khaatumo dhankeeda laga soo dhaweynayo, mar hore isoo dhiibi lahaa.
Mar hore tegi lahaa. Si fiican.
Teeda kale hadduu alcal isoo dhiibi iska cafisana, wax xushmad ama xurmad SC aweynayso ma jiro.
Kama laha.
Sababtoo doo yimaado iska noolow dadkaa iska dhex jira in la dhaho, hubka iyo ciidanka lagala wareego oo ciidanka dhaqan celin loo geliyaa laga yaaba asaga. Laakiin hadda sida loo qadira hadda marka maalintii Maalinka loo baahnaa iyo sida duqa magaalada Laascaanood oo kale iyo Cabdirisaaq Khaliif oo kale, maalinta too dhihi lahaa war waa qaldanteen oo xergolwada ku jiray, war waa qaldanteen SNM wax la yidhahdo ma jiraan, saanada military ahaayeen beesheeda ku wareejiyey oo dhihi lahaa, Mahad Cabaash dhulkaa laga qaadi lahaa.
Maalinka loo baahnaa. Aad u weyn. Ku wareejiyo.
Ninka maanta magaalada Laascaanood haysto canshuurta Somaliland gudaheeda SC gudaheeda ka qaadi lahaa isagoo noqon lahaa.
Saa xukumi lahaa. Noqon lahaa.
Laakiin hadda meel ciloos dhigay asagaas yeela bidhano.
Shalay waxaa baraha bulshada soo galay waa imaan doona shirqoolada kale iyo ayaan 5 daqiiqo iyo wasiirka isboortiga maxaha la xiray iyo waxaa jiray inaan ka caawinay in gabadhiisa loo dabamaray oo sirdoonka.
Waa run horta, waa sax.
Mid ka mid ah muuqaal xalay adaawanaysa waxaan arkaya isagoo laleeyahay Musabix ninka la hadlay oo qoraal la yidhi taliye ninkii saanta i dabamaray oo uu yidhi qaranka uu shaqaystaan mu dhar maxay Shaqadiisa wataa.
Qaranka shaqadiisa wataa. Horta waxaa la yaaba mataqaanaa, Somaliland gudaheeda dadku way dulman yihiin.
Sax.
Anaga Somaliland markaan wax ka sheegay
Horta qaranka yaa loo yaqaanaa Soomaaliya gudaheeda markii la joogo?
Qaranka Habar Jeclo waay.
Habar Awal.
Habar Awal maya, Habar Awal awood ahaan uma ah. Habar Awal waxaa waye xukunka u yihiin.
Yay haystaan.
Laakiin awoodda lagu tagrifalo ama la isticmaalo waa Habar Jeclo. Garaa Jaamaca sheegay qaranka Somaliland dhan waa Habar Jeclo, sababta meel kasta ayaga weeraraya, difaac kasta ayaga ku jiro, wax dhamaana waa ayaga, saraakiisha la qabana waa ayaga. Qaranka marka waa Somaliland, laakiin kor waxaa waaye Habar Awalaa ka haysto.
Si fiican.
Marka qaranka shaqadiisa gudana marka hore waxbuu ismuujinaya soo mogi. Marka waxyaabaha meesha ka jiro, horta dulmi badanaa meesha ka jiro. Dadka shacabka reer Somaliland waa dad nasaba, dad dhibaato aan wadin, dhibaato iyo shar iyo waxay ugu talagaleen horta ma jirto, laakiin waa la dulminaya.
Si fiican.
Rajiimka Musabix ee dul degay qaarkood ma hadli karaan, inta taageersana Musabix waa yarta. Xitaa jeegaanta Habar Awalta iyo Habar Jeclada naftikooda aan taageersanayn qaarkood oo aan ku qanacsanayn.
Yar Habar Awal saaxiibana wuxuu yidhi sanadkan iyo sanad ka horreeyeyba wuxuu yidhi horta waan taaganahay oo Musabixana sixray. Musabixi Yaa la taagay Soomaaliya dhan buu taagayba.
Aa taaga dadka.
Intuu usoo qaatay niman Bangladesh balaali garan waay yuu taagay. Hal qof oo isaga wax ka sheegi kara ama xaggiisa aadi kara ma laha.
Muuse markii
Dhibaatada artay ee ku socoto shib.
Magaalada isaga dhex lugeyna.
Waa kii maanta muxuu ahaa Axmed Khaliif xildhibaanka ka hadlay, wuxuu yidhi hal sano gudahood dagaalkii dhibaato naga dhex dhacay yaan saddex jeer wuxuu yidhi qabiilka ayaa ka baxnay u dhah oo marba meel galnaa u dhah dir Irir Samaale Oromo.
Sax.
Hadda waxaan u soconnaa u haddana qabiil kaloona garan doonin yaa soo bixi doona oo sheegan doona.
Wasiirka baa arkaya ninka xildhibaanka ah oo arrintaas ka hadlaya waa arkaya oo sheegay Axmed Khaliif dhowr meelaan galno nimo ilaah aan ka baqan asagoo dhahay waa arkaya.
Axmed Khaliif.
Waxaa jirto warkeena dambe ku diri doona kaas faahfaahintiisa duu leeyahay. Waxaa jirto horta gabadha ayaa 5 daqiiqo la yiraahdo waxay ka tirsantahay CID da Somaliland.
Si fiican.
Waa gabar u shaqeysa Somaliland. Marka gurigeeda xal la weeraray.
Sax.
Xal mar gurigeeda la weeraray, baaritaana lagula dhaqaaqay. Dadkii maamooyinkii wixii meesha joogay in la kala waxay la dabagediyo, laad wixii lagala daalo.
Sax.
Waxaana maleeshiyaad oo soo diray ninka la yidhaahdo wasiir Kaahin oo ugu talagalay in dulmiga ay ka Kaahin ka cabanaysaa ciidamada RRU-da, weliba gaar ahaan kuwa beesha Habar Jeclo iyo ciidamo kale oo booliis ah ay guriga tegay tiri.
Kaahin bay ka cabanaysay. Sax.
Aniga waxaan ka tirsanay tiri xukuumadda Somaliland, CID da u shaqeeya, wax dhibaato aan geystay ma lahan. Hadda aniga qalad galo waxaa la dhihi karaa qaladkaasaa lagu haystaa, Warqadaasaa lagu keenay, xataa saldhiggaa laiga yeeri karaa jira haddaan qalad galo.
Maxkamad baa lagu yeeraya.
Baaritaan hadday tahay gurigeyga warqada la keena gurigaada baaritaana laga rabaa. Waxa dhibaata laakiin anoo guriga ka maqan in la baarto oo waxa la yaabay dhahday. Midda kale Cabdikariin Xirsi Jaamac oo asagana ah wasiirka hore sportiga, asagana oo beesha Dhulbaad ka soo jeedo, laba habeen ka hor gurigiisa waa la galay, isagaa lala kacay, muddo 4 saacadood ku xirnaa saldhigga weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaa arrintaas marka sameeyey ciidamo maxaa la RRU-da ayaa arrintaas sameeyeen, waxaana ka dambeeyey wasiir Kaahin iyo qolooyin kale. Marka waxaad dareemi kartaa meeshan ku tagrifal awdeed inuu jiro. Ninkan markii meesha lagu xiray Musabix yaa lala xiriiriyey, isla markii wuxuu dhahay ninkaas sii daaya, haddaad dambi ku heysiin waa baaran kartaa, maxkamadna waa geyn kartaa.
Hadiina dambi ku haynin banaanka
Haa, laakiin ninka inaad la soo ordaan oo xirtaan suuragal ma ah. Marka ninka waxay ku eedanayaan inuu dhaqaale siiyey wasiirka isboortiga intuu ahaa, inuu isii qaatuma dhaqaale u diri jiray 9-ka bilood oo u dambeysay, weliba asaga 2 bilood ka hor xilka laga qaaday. Waxay dhahaan 9-ka bilood u dambeysay Wuxuu dhaqaale siin jiray ama maxaa la yidhahdaa NSC Khartoum. Marka dee ninkan eed loo soo maraa lalayahay.
Dhaqaalaha soo ma aha soo wasaarad la xisaabtanto oo dabagal xisaabeed iyo baaki ma laha miya?
Somaliland isla xisaabtan ma jiro. Somaliland isla xisaabtan Haa, xisaab celin ma jirto.
Nin kasti meeshuu qabsadan buu
Haddii xisaab celin jirto, Muuse Bixi guryaha islaameed iyo dhulka dadka hantida ma qaateen. Isla xisaabtan ma jiro, maxkamad madax banaan oo dastuuri oo waxaan dhan la xisaabtanta ma jirto. Marka taas waxaa keenaysaa in Muuse sida ururba ka yeesho Somaliland gudaheeda.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkana kusoo gabagabayna oo kusoo afmeerina muuqaal sheergaasfirnana la wadaaga.